Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorame, saraakiisha ciidanka booliska ee heer qaran iyo heer gobol, madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo hoteelka Rays ee magaalada Boorama kulan warbaahineed ku qabtay ayaa waxay tacsi tiraayo leh u direen eheladii qaraabadu ka baxay halkii askari ee maalintii shalay lagu dilay galbeedka magaalada Boorama. Waxaana ay carabka ku dhufteen odayaashan iyo mas-uuliyiinta hadalka iska daba maray in cid walba oo falkaasi geysata sharciga la marin doono. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Cid kastoo ay arrintaa gashaana waxa weeyaan hay-adihii dawladda ee khusaysay way baadhis bay ku jiraan, waxna gacanta lagu hayaa, baadhistana way wadaan, ka hor dhici mayno. Laakiin waxuuna halkaan ka ballan qaadaynaa oo go'aan kii ka soo baxay go'aan guddida nabadgelyada ee gobolku ay qabatay ee go'aanka badhasaabku hogaaminayey aan go'aan ku gaadhnay in meel alla meesha ay gasho iyo cidda ay gasho inaan laga hadhin ee hadh iyo habeen loo taagnaado sida hawshaa wax looga qaban laha hadduu Ilaahay idhaahdo.
Kollaba annagu culamaauddiinka haddaannu nahay, wixii dil camdi a geysta annagu naxariis agtayada uma taallo. Wixii kitaabkaa Ilaahay in la mariyo un weeyi. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta waxaa idinku jirta nolol baa idinku jirta.
Waxaan ka tacsinaynaa warisadii uu ka dhashay ninkaasi, waxaan ka tacsinaynaa booliiska, waxaan ka tacsinaynaa haddii la dhahda qaranka Somaliland, intaba waan ka tacsinaynaa. Isagana Ilaahay ha u naxariisto. Ciddii gacantaa geysatay gardarradaana Ilaahay badkaa soo dhiga insha Allahu tacaalaa.
Waxaan cambaaraynaynaa, waxaannu ka soo hor jeednaa, waxaanaan oggolayn qadiyadda maanta halkaa ka dhacday ee horumarkii ummadda dhuunta ciddii hawshaa qabatay. Aad iyo aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa, aad baanu diidannahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaa loo sheegay in ay gacanta soo gasho xukuumadda ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Inankaa horta dhintay askariga Allah u naxariiso. Inankaasi ma dhimana, ninka maanta arrintaa gacantaa geysta ee waxaa la yimiday ay biyihii tahay mashruucaa tahay waxa weeyaan nin Boorama dilay.
Ninkaa wuu inaga wada baxay, nin inaga dhintay weeyaan. Nin qabiil, nin xaafadeed ma ahayn, nin qaran buu ahaa. Halkuu joogay baa yaa caddaynaysa inuu yahay nin maxaanku leeyahay cidna ahayn. Mashruuca horumarineed oo biyaha buu ninkaasi dadka maxaanku leeyahay wada ahaa, gaadhka iyo gaardiyaanka ahaa.
Dad ehelo u ah oo meesha deegaankooga la yaqaano nasab oo fiican buu ka dhashay. Waase qadarka Ilaahay unbaa qoraa. Gobolkana laguma yaqaano runtii arrimo caynkaasa, walow ay marmar iska dhici karto meel walba ay ka dhacdo. Marka gebigeenba idinkii annagaba samiryayan baan Ilaahay. Waa waxaan fogayn oo arrin siyaasadeedna uma eka.
Ninka marxuumkaa dhintay waa waxaa gacan gardarro iyaa ku dhacday, Ilaahigay ha u naxariisto.
Waannu ka xunnahay, waa gacan ka gardaran, waa xaqdarro, isagana Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Waxaan iyagana samir iyo iibaan Ilaahay uga baryayaa inuu siiyo eheladiisii iyo aqaaribtiisii, samir iyo iibaan inuu Ilaahay ka siiyo.
Isugu nimi halkan awalan waxa weeye waa tacsida aynu tacsidaynayno eheladii iyo qarankaba ee uu ka dhintay ninkii askariga ahaa ee ku dhintay shalay halkaa lagu dilay ee gacanta ka xaqdaran dishay. Waan tacsidaynaynaa gobolka guud ahaan.
Dhiigga iyo dhagarta taallaa waxay u taallaa dee deegaankan iyo beeshan iyo dadka meesha degan. Helisteeda iyo raaceedana waxay u taallaa taliyayaasha halkan jooga ee ammaanka qaabilsan. Haddaan laakiin nahay wasaaradda horumarinta biyaha, horumarin baan ka fikirayna oo ah waxa weye meeshaad joogto hore uga sii dhaqaaq. Dhib kastoo ku dhacdaana waxa weeyaan dhiilo iyo dhunkaad bay nagu tahay runtii, waanan diidanahay runtii. Hadda waxaa lasoo sheegay in hay'addii iyo dee tiimkii waday ee lacagta bixinayay dee ay leeyihiin dee war ha laydinku yimaado, waana khasab waajiba in mashruucaasi uu sii socdo, waa waajib weeyaan. Shirkadihii meesha laga soo saarayna runtii dee iyaguna ammaankoodii bay doonayaan. Hawshaasi waxay u taallaa waxa weeyaan qaranka qaybta qaabilsan.
Marka waxa weeyaan waxaa laakiinse nasiib wanaaga arrintu sida warbixin fiic badanoon helay meel keliya hatay ku egta meeshii cagteedii waa lagu joogaa.
Arrintu way dhowdahay. Waxa weeye dadaalkeedana ha la galo, ciidanka dadaalkeeda ha la galo.
Ninka Awdal qof ku dilaa wuxuu hadaday noloshii ummadda, wuxuu hadaday mustaqbalkii ummadda, wuxuu hadaday horumarkii ummadda. Ummaddanina oggolaan mayso, kor iyo hoosba waanu sheegaynaa. Dilkaasi markuu shalay dhacee uu soo dhiiladaasi soo yeedhay, mar waa naxayoo dil baa gobolkii ka dhacay baa la yidhi. Mar labaadna waan sii naxayoo ninka meesha ku dhintayna abtigay buu noqday.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.